الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isiga digaynaa macsiyadiis. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa koobaad isigaa nagu leh, isagaana abuuray, isagaa inoo nimceeyey, isagaana irsaaqaaya, isagaan u shikri noqaynaa, isagaan xaqiisa koobaad gudanaynaa. Salaad kasta markaan tukanayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan kuga bilownaa. Xaqa labaad oo xaq Ilaahay soo raaca waxaa nagu leh rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed ibni Cabdillaah calayhi afdal asalaati wassalaam. Xaqa ugu weyn oo bacda xaqi illaahi ah asagaa nagu leh. Maxaa yeelay isagaa waxa weeye nagula soo dhiibay diinta, isagaa macallin noo ah, isagaa ina hanuuniyey, isagaan ku dayanaynaa waddadii liibaanta, isagaa noo horkacay waddadii lagu halaagsamaya, isagaa nooga digay. Khayr oo dhan buu noo furay riddihiisa, wax kastaoo shar uun ku halaagsamaynana waa nooga digay, wax kasta waa uu noo caddeey, wax mugdi ku jirana noogama tegin. Diinta Ilaahay baa kamilay, calaa yadihi ayuu Ilaahay diinta ku kamilay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ayadahaas markay soo degeen oo diinta ay dhammaystirantay, dhibaato badan uu soo maray bacdigeed ayaad nabiga calayh salaam la oofsay ood geeriyooday. Xaq badan buu nagu leeyahay. Xaqiisa waxaa kowa in la rumeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo maalintii la soo saaray intii ka dambaysay jooga inuu rumeeya waajib ku ah, inuu rumeeyo rasuulnimo uu rumeeyo, nabinimo uu rumeeyo, diintiisa raaca waajib bay ku tahy. Qofkii markii la soo saaray kabacdi diin kala raaca oo diida diintiisa, Ilaahay waxba ka aqbali maayo. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Diinta islaamka diin aan ahayn ninkii raadiya, meel kale ninkii xaqa ka doona, Ilaahay ka aqbali mahayo. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana waa khasaaray, waa ahlu naar. Nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi: ima maqla markii laysoo saaray kabacdi yahuudi iyo nasraani oo ima raaco ima rumeeya ilaa kaana min ahli nnaar. Yahuud iyo nasaara iyo diimaha kaloo baatilka kulligood hadday Nabi Maxamed calayhi salaam raaci waayaan, inta ay maqleen ay diidaan oy raaci waayaan, waa ahlu naar oy sidaa ku dhintaan. Qofkii aan maqlin oo Nabi Maxamed ba sheekadiisa aan maqlin, qofkaasi xaalkiisa waa gooni, waa jaahil, jaahil buu ka yahay, maba maqlinba. Kaasi qiyaamaha la imtixaanaya. Haddii uu imtixaanka ku baasana, jahligiisa yaa loogu cudur daaraya. Haddii uu imtixaanka ku baasana, waxa weeyaan, haddii imtixaanka uu ku dhacana waa ahlu naar. Laakiin adduunyadan gaaladu ka mid yahay, waa gaal, waa qofkaan maqlin oo jaahilka ah. Laakiin qof maqlay oo aan rumaynin oon raacin waa ahlu naar oo sidaa ku dhintay. In la raaco, la rumeeyo waa arrin waajiba. Haddii aad rumayso, cid kasta oo Nabi Maxamed calayhi salaam rumaysay oo nabinimo u raa waxa weeyaan u aamintay, waxaa waajib ku ah inay ateecaan, inay raacaan, inay jidkiisa maraan, inay sunnadiisa qaataan, waddadii aad maray inay maraan, inay amarkiisa fuliyaan, waxaad ka reebay inay ka heraan, diintiisa inay diin ka dhigtaan, sunnadiisa inay sunno ka dhigtaan, qaabkuu samayn jiray inay sameeyaan, waddadiisa bidix iyo midig inay ugu leexanin ayaa waajib ku ah. Waa ilaa iimaanka iyo inaad rumaysay ood aamintay waxba waxa weeye ma soo kordhinaysa haddaad raacin, haddaad adiicin. In nabiga la ateeca calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay oo aad ateecday. Haddaad nabiga ku caasiso ood adeeci weyso ood raaci weydo, Ilaahay baad ku caasisay oo diiday inaad raacdo waddadiis. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeca, Ilaahay buu ateecay.
Qofkii rasuulka amarkiisa qaata, Ilaahay amarkiisu ayuu qaatay. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii nabiga raaca oo ateeca ayuu ka sheekay ajirka uu helay iyo fadligiis. Wuxuu yidhi nabiga, Allah wuxuu yidhi fi lqur'aan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxaad tidhahdaa, rasuul Allow, haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca. Nabiga raaca calayhi salaam haddaad Ilaahay jecesh, haddaad muslim toosan oo saxa tahay oo dhab ay kaa tahay muslimnimada, nabiga raaca calayhi salaam. Maxaa la helaya haddii nabiga la raaca? Fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waa ajirka, waxaa weye jaa'isada koobaad, abaalguudka koobaad waxaa weeye inuu Ilaahay ku jeclaado, yuxbibkum Allah. Waxaa labeeya wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina waa idin dhaafa. Maxaa kaloo doonaysa hadduu Ilaahay ku jeclaado, dembigaadina askuu dhaaf, oodna ku hesho nabigiisa inaad raacday ood waddadiisa martood adeecday? Waxaa kaloo doonaysa maxay ta labadaas shay haddaad hesho? Yakfir lakum dunuubakum, yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Taas weeye abaalgudka aad helaysa. Qofka bani aadamka muslimka mar kasta oo nabiga alay slam ateecadiisa iyo raacidda uu raacaya ay korodho, fadligiisu Ilaahay agtiisa kuleeyahay baa kordhay, sharaftiisaa kordhayso. Sidaa darteed waa in la raaco ayaha qur-aanka iyo axaadiista sidaa nafaraysa nabiga in la raaco, bidix iyo midig aan looga leexin, aad bay u fara badan yihiin. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Nabiga calayhi salaam waddadiisa in la khilaafo baa la diidaya. Raaca la yidhi wixii laidin soo dejiye waxyi ah oo qur-aanka oo sunnada, ha raacina awliyaa shaytaan, awliye kale ha raacina, jid kale ha marina. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam sida wuxuu ka digay in diinta wax lagu soo daro, laga leexdo waddadiisa. Man axdatha fii amrina hada maa laysa min fahuwa rad. Diinta ninkii wax ku soo daro oo aan ka mid ahayn waa lagu celina buu yiri nabig, waa lala radinaya, waa lagu celin, laga aqbali maayo. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha ayuu dhihi jiray nabiga markuu khudbaynay. Arrimaha waxaa ugu shar badan waxa la soo dirsiiyey, wixii diinta lagu soo biiriyey, lagu soo daray oo aan ka mid ahayn marka hore. Wa kullu muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo daray oo gadaal looga soo biiriyeyna waa bidca. Wa kullu bidcatin dalaala, iyo riwaayad kale ku dari, bidca kastana waa baadinimo, baadinimo kastana naar baa lagu tagaa oo lagu hanuun waxa weeyaa lagu gaaraa, ciyaadan billah. Ikhwaani, xuquuqdu nabi nagu leeyahay iyo xaqa uu nagu leeyahay waxaa ka mid a in nabiga aan jeclaan calayhi salaatu wasalaam oo aan ka hormarina wax walba aan jecelnahay. Ka hormarin jeclaantaad naftaada jecesha, waalidka aad jeceshahay, waladkaadaad jeceshahay, xaaskaadaad jeceshahay, walaalkaad jeceshahay, cid kastoo aad bani aadan ood jecesho makhluuqa, ka hormari jeclaanta nabiga aad jecesha oo ka hormari jeclaantaad Allah jecesha. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi maada fatarabasuu. Aayadda dhaar iyo goodi bay ku gebagabaysa oo waxay tusaysaa in Ilaahay jeclaanta la jecel yahay, rasuulkiis jeclaanta la jecel yahay, wax walba in laga hormarinayo. Maxabat alahli, qaraabadaadii, ilmahaadii, aabbayaalka iyo waalidkaagii, walaalaha, qabiilkaadii, qoomkaadii, maalkaadii, wax walba aad jeceshahay, jeclaanta Allah aad jeceshahay oo rasuulkiisa aad jeceshahay baad ka hormarinaysaa. Maxay macnaheeda tahay inaad ka hormariso? Waxaad hormarinaysaa wuxuu Ilaahay jecel yahay oo rasuulkiisa aad jecel yahay, wuxuu Rabbiga ku faray, wuxuu rasuulkiisa ku faray baad hormarinaysaa. Hadday naftaadu wax jeceshahay, nabigana wixii iga ahay uu kaa celiyey, waad ka joogaysaa maadaamaad nabiga jeceshay. Jeclaanta runta ah taasaa ka tarjamaysa. Haddii kale ee aad sheegat inaad nabiga jeceshahay, amarkiisa inaad qaadan weydo, wuxuu kaa reebay aad ka hari weydo, jidkiisa aad mari weydo, waxaa weeye jeclaanta aad sheegayn runkaa ma ah. In la jeclaada oo wax walba laga hormariya sidaasay waajibut, bal iimaankiiba ma ansaxay. Wixii lagu helaya maxay tahay? In nabiga alay slam jeclaantiisa wax walba laga hormariyo.
Nin baa Nabiga calayh salaam u yimid oo yidhi: "Rasuulkii Allow, goormay qiyaamada dhacaysaa?" Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaam: "Maxaad u diyaarsatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan ma diyaarsanin," buu yidhi. "Nin gaabi baan dhah, gaabis baa igu jiro, laakiin waxaan u diyaarsaday xubullah wa xubu rasuulih ayaanu diyaarsaday," buu yidhi. "Walaakinii uxibu Allah wa rasuulah," buu yidhi. "Allaan jecel lahay oo rasuulkiisaan jecelahay, taasaan u diyaarsaday." Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaam: "Almar'u maca man axab, almar'u maca man axab." Qofka axadkuu jecel yahay ayuu qiyaamaha meel la joogaya. Saxaabada Nabiga calayhi salaam waxay maqlaan oo xadiidkan ugu farax badnaa ma jirin, maxaa yeele xabiibkoodii ay jeclaayeen hadday maciisa ahaanayaan maalinta qiyaamo ay kala lumaynin oo isku meel jannada ka gelayaan oo meeshuu daartii jannada ka taga ay la joogayaan oo jiiraan la noqonayaan oo maciisa ahaanayaan, wax taasi ka badan ay raadinayaan ma laha. Xadiiskaas baa ugu farax badnaa waxay maqleen ay ku farxaan. Haddaad jeceshahay Nabiga calayhi salaam, jeclaan dhabaad jecesha ood amarkiisa qaadani ood wixid kaa reeba ka hari ood sunnadiisa qaadani oo waddadii asmaray aad marayso, xadiidkan baa bishaaro kugu filan: almar'u maca man axab, anta maca man axbabt. Qofkaad jeclaatay ayaad maciisa ahaanaysaa. Qof xun qofkii jeclaadana maciisu ahaanaya. Qof xun oo shaytaan oo faajir oo faasiq qofkii jeclaada oo qudwa ka dhigta oo ku dayda, wallahu almustacaan. Ilaahay qudwo xun nooma sameeyo, dayasho xun Ilaahay nooma sameeyo. Qofka iska fiir waxaad jecesha iyo waxaad raacsanta iyo axadka qalbigaada ku weyn iyo axadkaad ku dayanaysa iyo axadkaad tusaale ka dhiganaysa ood higsanaysa, iska jir. Nabiga calayhi salaam haddaad jeclaata maciisaad ahaan fi ljanna. Saalixiinta iyo dadka wan wanaagsanaa haddaad jeclaat macooda ayaad ahaan fi ljanna. Laakiin dad xun haddaad jeclaat oo dayasho ka dhigatay, tusaale aad ku hirato, kuwa iyaga ahaa meeshay ahaadaan baad la ahaanaysa, ciyaadan billah. Hadday meel xun aadaan inaad la aadaa khatara, wallahu almustacaan. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam siday Nabiga u jeclaayeen? Cali bn Abi Taalib baa la weydiiyey radia allahu canhu wa ardaa, oo waxaa la weydiiyey: "Kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam?" Saxaabadii haddaad tihiin, ka warrama maxabada aad Nabigu hayseen sidey ahayd? Wuxuu yidhi Nabiga Cali radi allahu canhu: "Kaana wallahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama." Waxaan ka jeclaynay, buu yidhi, wax walba oo la jeclaa, maalka annagii, ilmihii annagii, awlaaddii annagii, aabbayaalkii, waalidkiina dhalay. Xataa waxaan ka jeclaynay, buu yidhi, adoo ooman. Qofka markuu ooman yahay biyuhu aad u jecel yahay, biyo qabow oo aad u ooma u haraado, biyahaad haraadsan jeclaantiisa ayaa nooga badnayd, yiri, asaan kasii jecleen. Si qofku u jecel yahay biyo asagoo haraadsan oo aad u suxsan amaba u oomay u haraaday, markuu biyo macaan, biyo qabow, biyo waxa weeyaan baarida, biyo macaan lasoo hordhigo, sidii u jecel naftiisa ay waxa weye ay u jallacaysa biyahaas, Nabiga ayaa ka waxa way ka badnayd, buu yidhi, maxabadaan u haynay. Sidaasay ahaayeen taabiciintadana, sidaasay ahaayeen. Saxaabada mid ka mida bay gaalada qafaaleen, markaasay inay dilaan bay ku tiragaleen, waxa weye meel bay ku xirxireen. Waxay weydiiyeen: "Ka warran?" Baa waxaa lagu yidhi, haddii Nabi Maxamed calayhi salaam wax ay gaaraan ama meeshaad hadduu joogo, ka warram, adigana aad xur noqotood meeshaada aad reerkaada aadi lahayd, ma ku farax gelin lahayd taas? Ka warran baa la yidhi taayada, haddaan ku sii dayn lahayn oon ku xorayn lahayn, meesha hadda aad joogto iyo sidaad u xiran tahay iyo xabsigaad ku jirtana uu waxa weye Maxamed bedelkaada ahaan laha, ka warran baa la yidhi, ma ku farax gelin lahayd? Wuxuu yidhi: "Wallaahi ma jeclay," buu yidhi, asagoo meesha uu joogo, ehelkiisa dhex joogo oo halkaa joogo, qodax inay asiibto, anigana aan noqdo mid xura. Iska badaa inaad meeshayda ahaado xabsi uu galo bedelkaydii bedele, anigana aan badbaad, iska daay qodax inay muddo isagoo meeshiisa joogo ma jecli, buu yidhi. Wax walba siaan ku dhaafsanay, naftaydii dhaafay, buu yidhi. U fiirsa meesha maxabada Nabiga alay slam ay ka gaartay. Wax walba Nabiga maxabadiisa ay ka hormarin jireen. Sidaasay ahayn taabiciinta iyo salaf saalix. Sidaasaa laga soo wada warinayaa maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa iyo qadarintiisa. Waxay ahaa waxa weeye waxay ku xasilaysaa inaad waddadiisa raacdo, inaad sunnadiisa weynayso, inaad sunnadiisa barato, inaad ku dhaqato, inaad wixid kaa reebay ka joogto.
Wixii aad ku farayna la imaad. Laakiin haddii Nabi alay sunnadiisa la khilaafo, bidca diinta lagu soo daro, la yidhaahdo nabigaan la weynaynaya, nabigaan jecelnahay, nabigaan xusaynaa, taasi nabiga calayhi salaam maxabadiisa ma tusayso. Laga yaabo inuu qofku jecel yahay oy maxabadiisa, laakiin waddada lagu weynayn lahay taasi maaha. In jidka la maro, durbaan la garaaco, mudaaharaad la sameeyo, raqsi iyo isjijibin iyo waxa weeyaan qoobka ciyaar la sameeyo, la qayliyo, waddooyinka la maro, la dabaaldego, loo sii diyaarsado, xoolo la baabi'iyo, la gowraco, waxa weeye la bixiyo, kullu hada maa anzalna bihi min sultaan. Wax diinta waxa weye raad kuli ma ah. Dabaaldega noocaasa waxa weye wax nabiga lagu weyneeya ma, wax diintii hore eenan soo gaarnay oo Nabi Maxamed ka tagay raad kuli ma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti dheer uu noolaa. Intuu noolaa maalintuu dhashay wuu garanayay, ma xusin. Nabiga calayhi salaam saxaabadiisii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baa ka dambeeyey oo isu dabamaray. Way garanayeen goortuu nabiga dhashay calayhi salaam. Hal maalin lama maqlin ayagoo waxa weeye maalintaasi sheeggeeda soo qaaday. Salafi saalix 300oo sano ugu horreysay oo nabiga alay salaam ku tilmaamay khayru lquruuni qarni, qarniyaalka waxa weye qarnigaa noolay baa ugu khayr badan, uma aladiina yaluunahum, kabacdi qarniga ku xiga waxa weye ku xiga, qarniga kusii xiga ugu khayr badan. Sidaasay iskugu daba xigaan qarniyaalka ayaga ahay quruun mufadala loo yaqaano. Saddexdaha lama samayn jirin, wax la yaqaanayna ma ahayn. Kulli ijmaaca arrintaa lagu yahay, qof diidan iyo qof sameeyaba. Sanadii 400aad, 400oo sano markii la maray ayay bilaabatay hawsha noocan iyo dabaaldegyada noocan iyo waxaa lagu magacaabaya xuska. Yaa bilaabay? Waxaa bilaabay qolyo aan ahlu sunno ahayn oo shiica ah oo Masar xukumi jiray oo baatiniyiin ah. Waxay bilaabeen waagu ninkaasi xukumayay Faatimiga ah. Waxay ku abtirsadaan nabigaan u abtirsanaysa ay dhihi jireen, u abtirsanaa bay dhihi jireen, laakiin waxay u abtirsadaan nin Alqadaax la yidhahdo Yuhuudi asalkiisii bay u abtirsadaan. Been bay sheegayaan sidii taarikhyahanada kitaabadooda ku qoreen. Diintii bay ku ciyaareen. Markii uu sameynayay ninkaasi boqorka ah oo jaa'irka ah oo culummada islaamka baabi'iyey oo sunnada la dagaalami jiray oo xataa saxaabada nabiga calayhi salaam lacaladi jiray, in laclada Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii iyo ummahaatilmuminiin kale lacalada amri jiray ayaa loo jiidayay. Waxaan wuxuu nin saxaabada nabiga lacaladay oo ummahaatilmuminiin nacaladay oo sunnadii la dagaalamay oo shiici ah oo baatini ah wuxuu sameeyey waxaan waxay ahlu sunna sameeyeen ma, waxay salafkii sameeyeen ma, wax diina ma. Markuu sameynayay toddoba, wuxuu sameeyey toddoba dabaaldeg uu sameeyey, toddoba xus la samaynay. Kii toddobaad asagoo iskaga dhigay asaga xuskiisa, asaga boqorka ahaa, nin boqoraa sameeyey, nin caalim diineed ama marka waa nin waxa weeye dowladnimadiisa iyo awooddiisa ku meel marinaya way. Wuxuu sameeyey nabiga alayh salaam in la xus oo Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseenna la xus, asagana la xus, toddoba looga dhigay, isagoo toddoba iskaga dhigay. Sidaasuu sameeyey. U fiirso, waxa weeyaan culimo ay sameeyeen maaha. Muslimiinta markii lagu qasbay yaa dadkooda wax magaradka iyo juhaashooda ay ku waxa weeya kadsoomeen. Sideedaba dowlad mabda'eeda way faafisaa, xoog bay ku faafisaa. Markii dambena mabda'i asaga ahaa ayaa caado noqonaya oo diin noqonaya oo dhaqan noqonaya. Marka hore qasab uu ku bilaabanaya, markii dambena dhaqan uu isu rogi karaa. Waa dambe ayaa daliila loo raadina la yidhi, oo waxaanay bidcada markay soo baxday ka bacdi in daliil loo baarbaaro mehe. Marka hore horta waxa weeye in daliilka la keeno, ka bacdi lagala dhexbaxo wey. Daliilada loo keenayana daliila saxa maaha. Waxa weeye bari iyo galbeed bay kala jiraan. Daliil baa loo hayaa lagu leeyahay, laakiin daliil looma hayo. Waa daliil aanan daliil lahayn oo daliil u noqonayn, ama waa wax daciifa, amaba waa wax tusaya meesha loo daliishanay oo qoorqabad lasoo qoormajiiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laguma weyneeyo munkaraad in la sameeyo, haweenkii ragga isdhexyaacaan, durbaan la garaaca, la boodboodo, la qayliyo, laguma weynaynayo. Haddii la weynaynayo in la xusa ay noqon lahayd kaba yeele, waxay ahayd in siiradiisa laga sheekeeyo, la baro sunnadiisa dadka maalinta ayada.
In sunnadiisa laga sheekeeyo, siiradiisa la baro oo la qadariyo ayay ahayd, oo waxa weye diintiisa la faafiyo, sunnadiisa la faafiyo. Laakiin waxaan la samaynaya o dhan, Nabiga calayhi salaam mar buu soo sheeg qaaday dhalashadiis. Waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta ah, Rasuulka Alla, waad soontaa baa la weydiiyey. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, maalintaasi waa maalintii aan dhashay, waana maalinta camalka la kor yeelay, maalinta la dhalay way maalintaas. Dayib, haddayba noqoto in Nabi calayhi salaam la xasuusanaya dhalashadiisa, waxay ahayd wuxuu asaga ku xasuus, wuxuu sheegay in lagu xasuus oo ah soon, Isniinta la soom, Isniin walba la soom. U fiirso. Midda kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinna waa dhashay, maalinna waa la soo saaray oo nabinimada lagu bilaabay oo xaggii waxyigii baa ku soo bilowday, maalinna wuu soo hijrooday. Saddexdaas maalmood keebaa weyn? Maalintii la soo saaray iyo maalintii aad soo hijrooday baa ka weyn maalintii u dhashay. Sabab, Cumar radi Allahu canhu wakhtigiis markuu yidhi muslimiinta ayaan taariikh ay leeyihiin ay ugu duwan yihiin ummadaha kalena u samaynaya, oo uu saxaabadii la tashaday, waxay ka bilaabeen maalintii hijrada Nabiga calayhi salam bay ka bilaabeen taariikhda hijriga, kama soo bilaabeen maalintii u dhashay. Waxay ogaayeen maalintaani inay tahay maalinta ugu weyn oo Islaamka soo marta, ugu waa maalin nasri, waa maalin guuleed. Ilahay baana tilmaamay maalin guuleed inay tahay, waa maalinta duhuurulxaq, xaqu bannaanka imaaday. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya اثnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay baa nasri ku tilmaamay maalintaasi hijrada, waa maalinta guusha wey oy diinta bannaanka imaaday, waa maalintii dowlat lislaam ay waxa salka dhulkaa dhigatay oo diinta Islaamka faafid ay bilaabatay oo xaqii aad kor noqday. Sidaa darteed bay ugu bilaabeen saxaabada biijmaacihim oo isku wada raaceen in maalintaas laga dhiga taariikhda hijrada. Maalintaasaaba ka weyn oo maalinta la soo saaray oo iqra bismi rabbik lagu soo deji baa ka weyn. Maalintan 12aadkasi inuu dhashay lafteeda layskuma raacsano oo kutubada qaar taariikh kale ay qorayaan, laakiin waxaa laysku raacsan yahay maalintan 12aadka inuu dhintay Nabiga alayhi salaam. Bishan ay tahay, waa bishaan aan ku jirno, Rabbic Awal 12keeda inuu dhintay baa ijmaacan laysku raacsan yahay. Ayib, haddaba markaan dabaaldegayna 12ka, ma dhalashadiisaan u dabaaldegayna mise dhimashadiis? Dhalashadiis waaba laisku khilaafsan inuu maalintan dhashay, bal sidii rajaxan oy riwaayaadka xoog badin ayaan 8 markay inuu dhashay wey 12ka, laakiin waa muxaqaq inuu dhintay. Waxay noqon marka nimanka dhimashadiisa oo loo dabaaldegay, soo ma? Intaasoo dhan waxaa ka daran munkarka la samaynay, munkaraadka oo diinta diin laga dhigay oo cibaado laga dhigay oo diinta lagu soo daray oo dadka wax magaradkii, dadka aan aqoon diinta u lahayn waxaan diin sax ay u malaynayaan baa ka sii daran. Wallahu almustacaan. Waxaani wax diina maaha. Haddii uu diin ahaan lahaa, rasuulkaa samayn lahaa. Hadduu rasuulka ka tagayna, saxaabada nabigaa samayn lahaa, amaba waxaa samayn lahaa Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Axmed bn Xambal, Albukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa samayn lahaa, a'immadii sunnada, Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo waxa weeye a'immadii fiqigii Sufyaan aa samayn lahaa. Kulligood may samaynin. Kulligood waxa weye hadday arki lahaayeen maanta way inkiri lahaayeen. Bal Nabiga alayh salaam hadduu arki lahaa maanta waxay samaynayaan oo munkarada oo ay dhici lahayd inuu arko, wuu inkiri lahaa, wuu ka diidi lahaa, wuu ka celin lahaa Nabiga calayh salaam. Nin baa ammaanay, ammaanta badiyey. Wuxuu yidhi: yaa khayrana wabnu khayrina, yaa sayidina wabnu sayidina. Markuu hadalka sii wado, ammaantii sii badbadinay, ayuu ka celiyey. Wuxuu yidhi: quuluu ayuha annaas, quuluu biqawlikum aw bacda qawlikum, qowlkiina ama barkiis dhaha, waxay dhihi jirteen idhaha, Cabdullaahi wa rasuulu idhaha, aniga waxaan addoon Ilaahay ee rasuulkiisaan dhaha. Wuxuu diidayay guluwiga. Laa tadruuni kama adrat nasaara calaa Ciisa bna Maryam, buu yidhi Nabi alayh salaam. Ha igu xadgudbina, xaddayda addoonnimada ha i dhaafinina, sidii nasaaro ay Nabi Ciise yeeleen ha yeelina, buu yidhi Nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Waa arrinuu ka sii digay, wax daacaa maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wix lagu weynaynay waa sunnadiisa in la qaado, siiradiisa laga sheekeeya, sunnadiisa la faafiyo, diintiisa la barto, lagu daydo. Waxa weeye aan bidix iyo midig sunnadiisa aan looga dayanin. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, sidaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa in sunnadiisa aad waxa weeyaan intaan noolnahay nagu nooleeyo, markii aan dhimanaynana khaatumadeena uu ka dhiga Kuwa jidkiisii sunnadiisii ku geeriyooday. Saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy, wacana macahum bicafwika wakaramika ya akram alakramiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha, biraxmatika ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.